Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadleh wakhtigan qaaliga ina waafajiyey inaynu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacala ishortaagno, innagoo markaa ka doonano waxa weeyaan markaasi janno, naarna Ilaahay ka magan gelanaa. Waa nimco weyn, walaalayaal, inaynu soo gaadhno bishii Ramadaan, weliba tobankeegii dambe aynu soo gaadhnaa. Waa nimco aada iyo aada u weyn weeye. Dad fara badan oo ka mida waxa weeyaan markaa dad muslimiina ayaa soo gaari waayey bishii Ramadaan. Qaar fara badanina waxay soo gaari waayeen waxa weeyaan markaa tobankii dambe ayay soo gaari waayeen. Weliba waxaa xusid mudan, walaalayaal, bishan Ramadaan waxaad moodaa dhimashadu inay ka badan tahay wakhtiyadii hore yaad moodaa, oo mar walba lagu soo sheegayo markaa geeri dhacday oo waxa weeyaan dad ay dhinteen. Markaas nin sheekhaa wuxuu igu yidhi, markaas waxaan tijaabinayay 20kii sane ee ugu dambeeyey bisha Ramadaan waxa weeyaan markaasi wax ka dhimasho badni ma jirto ayuu yidhi. Waan eegay oo waan tijaabiyey. Sababtuna waa cilmu cinda Allah, Ilaahay baa markaa garanaya. Laakiin habeenka Leylatu Qadriga la idhaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jaangooyaa ama wuxuu qadaraa sanadkaa wixii dhici lahaa, hadday dhimasho tahay iyo hadday nolol tahay iyo hadday arrimo kale oo muhima tahay. Waxa weeyaan markaasi dadkii marka hore teelteel bay u dhimanayaan, laakiin Leylatu Qadrigu markuu soo dhow yahay, wixii Ilaahay sanadkaa ugu talagalay ayaa markaa waxa weeyaan dhammaanaya. Marka waxaynu arkanaa maalin kasta in walaalaheen laynoo soo sheegayo oo waxa weeyaan markaa la leeyahay hebel baa maanta dhintay, heblaayaa maanta dhimatay, uu soomanaa markaas, oo waxaa la yidhi u toosiya markaa aftirkii, kii oo meyda ayaa la arkay. Uu soomanaayo, uu aftirtay, markuu afka saaray ayay waxa weeyaan ka baxday. Aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu wax ku qaadanno oo aynu ku talagalno waqti waqtiyada ka mid ah inaynu dhaafi doonno adduunkan, nimcada aynu haysanana aynu ka qadi doonno, oo camalkeenna aynoo socda ee laynoo qoraya uu istaagi doono, hadday salaad tahay iyo hadday qiraa'atul qur-aan tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday dadaal kale tahay iyo hadday ictikaaf tahay. Waqti waqtiyada ka mid a ayuu joogsan doonaa, sababtoo ah dee waa la kala horeynayaa, qof waxa weeye sii joogayaa ma jiro, qofba waqti unbuu ku qoran yahay. Markaa taa, walaalayaal, inuu waxa weeyaan markaasi aada iyo aada waxa weeyaan markaasi niyada ugu hayno oo waqtigan aynu haysanno uunbaynu hubnaa, hadday caafimaad tahay iyo hadday dadaal tahayba, waqtigaa aynu joogno ayuunbaynu hubnaa. Laakiin Ramadaanada kale inaynu gaadhi doonno iyo in kale garan mayno. Marka inaynu ka faa'iidaysano walaalaheenna aynu aasanno, mar walba inaynu ku cimro qaadanno aynu waxa weeyaan markaasi intaanu fursaddu inaga dhammaan aynu dadaalla, aada iyo aad bay muhimi tahay. Waxaan doonayaa kelimad yaroo gaaban, walaalayaal, in ka idhaahdo al usratu fi lislaam. Waxa weeyaan markaa qoyska ama usrada islaamka dhexdiisa qiimaha uu ku leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosha wuxuu ugu talagalay markaas qoys ama usra ama lamaane ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay. Islaamku waxa weeyaan markaasi wuxuu ahmiyad siiyey waxa loo yaqaano qoyska ayuu ahmiyad siiyey, sababtoo ah ummadda iyo bulshadu waxay ka kooban tahay qoysas isku tegey. Qoysku hadduu hagaago, waxa weeyaan ummaddu way hagaagaysaa. Saa daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Nebi Maxamed inoo dardaarmeen inaynu xil iska saaro usrada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara, ilaa aakhir alaaya. Kuwii iimaanka laga helayow, nafihiina naar ka badbaadiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naar inaynu nafaheenna ka badbaadino ina farayaa. Fa andartukum naaran taladaa, waxaan idinka digayaa naar hurasa oo holcasaan idinka digayaabaa Ilahay leeyi tabaaraka wa tacaala. Markaa naarta noocaasa waxaad ka ilaalisaa nafihiinna iyo waxa weeye ehelkiisna iyo qoysaskiina ka ilaaliya baa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu la hadlayaa cidda mas-uulka ah oo waxa weeyaan ay ugu horeeyaan raggu oo Ilaahay mas-uuliyadda saaray. Naftaada naar ka badbaadi, naftaadoo keliya maahee ciddaad mas-uul ka tahay ehelkaagana waxa weeyaan ka badbaadi. Naartaasoo lagu shidayo markaa dhagaxaan iyo dad Lagu shiday baasiin u yihiin labadaas. Labada ayaa lagu holcinayaa, waxa weeyaan markaa lagu shidayaa. Malaa'ig xoog waaweyn baa dul joogta oo ka shaqaynaysa oo dadka ku cadaabaysa naarta noocaasa. Ilaahay ka badbaadiya buu leeyahay nafihiinna iyo ehelkiinna. Laguma odhan oo keliya naftaada ka badbaadi. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kullukum raacin wa mas-uulun can raaciyati. Mid walba waa waxbaa loo diru mas-uulka yuhuu ilaalinaya, waana la weydiinaya waxaasi. Walimaamu raacin wa mas-uulun can raaciyati. Ninka madaxweynihii waxa weeyaan waa ilaaliye ama waa jiraa, waana la weydiinaya maalinta qiyaamaha wuxuu mas-uulka ahaa u ilaalinayay. Waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raaciyati. Ninku reerkiisa mas-uul buu ka yahay, waana la weydiinayaa maalinta qiyaamaha waxa weeyaan wixii mas-uulka uu ka ahaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beytiha wa mas-uulun can raaciyatiha. Gabadha waxa weeyaan markaasi iyada lafteeda waxbay ilaalinaysaa, waa la gurigeegay mas-uul ka tahay baa nebigu yidhi, waana la weydiinayaa waxa ay ilaalinayso, waa la weydiinayaa. Qof aan mas-uul ahayn ma jiro. Nebigu si gaara wuxuu u sheegay ninka ummadda mas-uulka u ah ayuu Ilaahay u sheegay iyuu sheegay. Maaha markaa khaniimo iyo wax waxa weeye markaa la iskaga tarkifalayo, laakiin waa wax lagu daba joogo Ilaahay weydiinaya. Waxaa laga yaabaa innaga maanta qof reerkiisii dayacay ina leeyahay markaa doorta, anaa wax walba idin hagaajinaya. Reerkiisii buu dayacay, reerkiisii buu naar ka badbaadin waayey, reerkiisii buu ilaalin waayey. Wamaca daalika wuxuu leeyahay markaasi anaa wax walba idiin hagaajinaya, idinkiinan faraha badan lehe halay doorto, anaa wax walba idiin qabanaya. Hadhowna waa laga cabanaya, markaasoo mas-uuliyaddiibuu ka baxayaa. Laakiin waa mad Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay hortiisa u taala. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan markaasi aayaadkii Qur-aanka ee uu inagu tukanayay walaalkeen, Suuratu Luqmaan, waxa Ilaahay uu kaga warramayaa nin saalix oo wanaagsanaan Luqmaan la odhan jiray. Inankiisii ayuu tarbiyadaynayaa, inankiisii ayuu waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan xaqa lagu leeyahay wuu barayaa. Wuxuu ka bilaabay markaasi wahuwa id qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waxaad ka warantaa ninkaa Luqmaan la odhan jiray isagoo waxa weeyaan inankiisii waaninaya. Waanidii ugu horreysay u siiyey maxay ahayd? Inankaygii ow Ilaahay waxba ha la wadaajinin, sababtoo alla wadaajintaad Ilaahay wax la wadaajisaa waa dulmi weyn weeye. Dulmigana waxaa la idhaha markaasi wad ama waxa weeyaan marka dulmiga waxaa la idhaha wadcu shayin fii hayri maxalli, shayga oo la dhigo meeshiisii meelaan ahayn. Marka qofku markuu shirki la yimaado, xaqii Ilaahay lahaabuu intuu ka qaaday cid kale siiyey. Xaqa Ilaahay nagu leeyahay waa cibaado saafi ah oo tawxiida, markaa tawxiid alcibaada weeye. Xaqii Ilaahay uu ku lahaa uu cid kale u wareejiyey weeye. Markaa dulmi ka weyni ma jirto baa yidhi markaa waxa weeyaan Luqmaan inankiisi, sababtoo ah dulmiyadu way kala waawen yihiin. Waxaa ugu weyn shirkiga. Markaas waxa weeyaan markaa wuu soo markaa dhaadhacayaa qofkoo naftiisa dulmiya, qofkoo waxa weeyaan dadka kale dulmiya, sidaas ayuu noqonaya. Laakiin dulmiga ugu weyn, sidaa aayadda Qur-aanka ka muuqata, waa in Ilaahay wax lala wadaajiyo, xaqiisii cid kale la siiyo oon xaq u lahayn, oon xaq mudanin la siiyo. Markaas waxaad u arkaysaa markaa ilmo yar oo waxa weeyaan markaasi aada u yar oo lagu tarbiyadinayo tawxiidka oo looga digayo shirkiga. Markaas marka xaqa uu kugu leeyahay ubadkaagu waxa kow ka ah xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacala inaad barto xaqa Ilaahay uu ku leeyahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabi gaadiid la fuushanaa xagga dambe waxa weeyaan ka fadhiyey ayuu markaas lahaa: ma garanaysaa markaa Mucaadow xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa, addoommaduna xaqa Ilaahay ku leeyihiin? Ilaahay rasuulkiisaa garanaya buu yihi. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, waa in Ilaahay kelidii caabudana, waxba aanay la wadaajin. Xaqa waxa weeyaan addoommadu Ilaahay ku leeyihiinna, Ilaahay waa inaanu cadaabin cid aan shirki samayn. Cid sii shirki samaysa waa la cadaabayaa. Cid aan shirki samayn inay waxa weeyaan naar ka badbaadayso ayay waxa weeyaan addoomuhu ku leeyihiin. Markaas marka u horeysaba waa inaad barto ood ku tarbiyayso xaqa Ilaahay ku leeyahay addoonkan. Xaqaaga intaanad waxa weeyaan barin, xaqa Ilaahay ku leeyahay waa inaad barto, sababtoo kaasaa ka hordheeya. Suuradda lafteeday ku caddahay markaasoo xaqa Ilaahayna waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Qur-aankana in fara badan baa Ilaahay kaga warramay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah Wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay inaan la caabudin isaga mooye cid kale oo cibaado aan la siin, labada waalidna loo samafalo. Aaya waxa weeyaan aayaadka walaalkay inagu tujiyey laftiisa way ku jirtay, an ishkur lii waliwaalidayk, waxaad ii mahadnaqdaa. Inankiisii sii tarbiyadaynaya markaas, aniga iyo Ilaahay inoo mahadnaq, Ilaahay u mahadnaq, labada waalidna u mahadnaq. Sidee loogu mahadnaqayaa markaas? Dee xaqii Ilaahay lahaabaa la siinayaa oo mahadnaqu waa kaa. Waxa ku xiga xaqii labada waalid lahaa oo waxa weeyaan loo samafalayo. Marka ilmaha yar marka xaqa Ilaahay la baro, maxaa la barayaa? Xaqa labada waalid ay ku leeyihiin baa la barayaa, ilaa waxa weeyaan uu ka sii socdo uu waxa weeyaan uu markaa baray Luqmaan inankiisii qaabka u soconayo, qaabka u hadlayo ayuu markaa waxa weeyaan baray, oo suuradda waxa weeyaan markaa Ilaahay uu kaga sii sheekeynayey suuratu waxa weeyaan markaase waxa weeyaan Luqmaan. Marka walaalayaal, wax alla waxaasoo dhani waxa weeyaan usrada ayay tilmaamaysaa, waxa weeyaan markaa ahmiyadda ay leedahay. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka Ilaahay uu siiyo laba hablood ee labada hablood tarbiyadeeye, wanaajiya, ee waxa weeyaan waxbara, inay naarta xijaab uga noqonayaan ayuu Nebi Maxamed tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa si gaara loogu tilmaamay dumarku waa ka xaq badan yihiin waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan markaa ragga, ama habluhu way ka xaq badan yihiin waxa weeyaan markaasi ragga. Waa cawro oo tarbiyad iyo ilaalin gaara ayay u baahan yihiin. Qofka markaas siday ahayd iyo waxa weeyaan markaa xaqoogii ka soo baxaa, wuxuu xaq u yeelanayaa dumarkaasi inay naar ama hablahaasi inay naar waxa weeyaan markaa kaga gudboonaadaan ayay waxa weeyaan markaasi u yihiin. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cibaadada qaaligaynu cibaadaysanano kelidii muu cibaadaysani. Idaa dakhala alcashru waxa weeyaan sha'da almizara wa axyaa leyla wa ayqada ahlah. Markay tobanka dambe gaadhaan ee habeenkaa qaaliga la raadinayo, Nebi Maxamed guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray, habeenkana wuu noolayn jiray, ehelkiisa iyo reerkiisana wuu toosin jiray. Habeenkaa uu raadinayo kelidii muu raadin jirine, waxa weeyaan markaa dumarkiisi iyo ubadkiisii wuxuu u toosin jiray inay khayrkaa waxa weeyaan markaa ka qayb galaan. Qoyskaaga haddaad ku tarbiyadayso habeenkani qiimaha uu leeyahay, waxa weeyaan markaa sida way raadinayaan. Markaad dhimatana halkii aad ka wadi jirtay iyo khayrkii aad bartay unbay waxa weeyaan markaasi ay ka sii wadayaan. Waa cibaadada aynu waxa weeyaan samaynanay qaaliga ah ayuu Nebi Maxamed waxa weeyaan ka qayb gelin jiray ehelkiisa oo waxa weeyaan uu toosin jiray. Idan waa inaynu toosinno markaa ehelkeenna oo aynu ku tarbiyadayno innagoo ku daynayno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxa weeyaan markaa Ilaahay inoo barakaynayaa ubadka iyo ooryahabaa inoo barakaynayaa. Laakiin kelidaa haddaad waxa weeyaan markaasi guntiga dhiisha isaga dhigto, iyagana waxa weeyaan markaasi aad ka timaado, dee khayr lamaad doonin bay ka dhigan tahay. Markaas waxaa laga yaabaa adduunye haddaad hesho, cidda ugu horrayseed adduunyadaa wax ka siinaysaa waa iyaga. Intaanad sadaqad ka bixin ee meeseke aanaad ka bixin aanad cid kale waxa weeyaan markaa gaadhsiin, cidda ugu horrayseed waxa weeyaan ka fuur yeelaysaa waxa weeyaan markaa waa ehelkaaga. Sida adduunyadaba aad u garanayso inaad waxa weeyaan markaa aakhiradoodana hagaajisaa waa mid ku saaran, oo sidaad naftaada naar uga badbaadinaysaad iyagana waxa weeyaan markaa naar uga badbaadinaysaa. Walaalayaal, waxa weeyi waxaa loo baahan yahay arrimo muhiim ah. Qofku waxa weeyi waxa Ilaahay u saaray ciddaa uu mas-uulka ka yahay inuu masaarifeeyo. Nebi Maxamed waa kale sala allahu calayhi wasalam, qofka shar waxa ugu filan inuu dayaco cidduu mas-uul ka yahay ee biilkooga uu siinayo, inuu dayacaaba shar ugu filan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan mas-uuliyadda hadduu ka soo baxo, waxa uu ka helayaa ajar fara badan baa ka helayaa. Oo waxa weeyaan markaa nebigu wuxuu tilmaamayey biilka uu siinayo reerkiisa inuu ka helayo sadaqo, hadduu biil xalaalo yahay oo waxa weeyaan dariiqeygii uu maro inuu sadaqo ka helayo, bal mucaamalada reerkiisa uu la mucaamalo inuu ajar ka helayo ayuu Nebi Maxamed tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam. Wa fii budci axadikum sadaqa. Waxa weeyaan markaasi qofku waxa weeyaan markuu reerkiisa la mucaamalanayo ajar buu ka helayaa. Saxaabadu way la yaabeen, waxay rasuulka Ilaah ma intuu iska raaxaysto ma ajar loo qorayaa? Bal meel xaaraana hadduu la tago dembi ma loo qorayaa buu ku yidhi. Haa bay yidhaah. Sidaasaa markaa meel xalaala markuu la tago ajar loogu qorayaa buu yihi. Markaas saxaabadu waxay arkeen nin xoog badan oo aada u xoog badan. Markaasay la ninkaasi wuxuu ku fiicnaan lahaa xooggiisaa si oo jihaadka uga faa'iideeya oo jihaadka ku gala, maadaama uu xoog leeyahay Iyo awood Ilaahay siiyey, waxaa aada iyo aada u fiicnaan lahayd inuu jihaadka waxa weeyaan markaasi ku bixiyo xoogiisa. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in waxa weeyaan ma laga yaabaa inuu waxa weeyaan ciduu mas-uul ka yahay oo ubada inuu u shaqaynayo xooggiisa ugu shaqaynayo, markaa ajar buu ka helayaa. Ma laga yaabaa laba waalid oo waaweynaaday inuu u shaqaynayo? Waxa weeyaan haabay markaa yidhaahdeen, ma laga yaabaa? Waa jihaad buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan reerkaa u shaqaynayo, ubadkaa u shaqaynayo, waalidkaa u shaqaynayo, xoogga uu ku bixinayo ayuu Nebi Maxamed jihaad ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Jihaadna waxa ugu sarreeya ee qofku uu raadiyo ee ajir uu ku raadiyo. Marka xooggaaga iyo maalkaaga haddaad labadaadii waalid waxa weyaan ku dhaqaalaynayso, qof jihaad ku jira ayaa tahay. Haddaad ubadkaagii ku dhaqaalaynayso, aad ku tarbiyanayso, ad ku hagaajinayso, qof waxa weeyaan markaasi jihaad ku jira ayaa tahay. Ilaahay tabaaraka watacaala xaqa hayna waafajiyo kuwa waxa weeye qoysaskooga hagaajiye, waxa weeyaan diinta Ilaahay ku tarbiyadeeya Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.